Waxay haysay laba wiil, laba cunug oo yar yare oo ninkan hadda baxsadka ah ugu dhalay iyo wiil kaloo weyn oo asna mataqaanaa xanuunsan yay haysay. Maamadana waayeel bay ahayd. Saasaa horta loo soo qabtay maamada Nairobi in la keeneen badan tahay.
Cukaashow, waxaad sheegtay inaad booqatay qayb ka mid a ehelka Maama Waris oo iyagu kuu caddeeyey in ma jiraan wax ififaala ah oo muujinhaya sababta Haashim uu u geystay dilkan ee uu dilay Maama Waris iyo saddex labadan hablaha ah.
In saddexdii biloodii u dambeeyey waddanka Kenya uu ka dhacay dambiye gaarayo 97 qof oo dumar ah in lagu dilay.
Si fiican.
Gabadhii lala qabay yaa iyadana mataqaana yaa qayb ka ahayd. Lacag bay soo dirtay $10,000, rasiid baa la keenay oo laleeyahay iyadaa soo dirtayo gabadha dilkeedu way ka dambeysay. Gabdhaha Kenyaanka beryahan dambe waxay bilaabeen dadka taajiriinta ah inay la saaxiibaan.
Si fiican.
Taajiriintana inta badan waxay kala kulmaan qabara ah inay lacag isku qabsadaan, kadib mataqaana ay dilaan waxyaala tiro badan. Laakiin boolisku waxay sheegeen.
Waxaana wanaagsan idinlahaantiinba daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamij aynu ku eegi doono xaaladihii ugu dambeeyey ee dhacdadii magaalada Nairobi ee argagaxa iyo xanuunka lahayd ee lagu dilay hooyo gabadheeda iyo gabadh ay habaryar u tahay, iyo sidoo kale dilal isdaba joogjoog ahaa oo maalmihii u dambeeyey ka dhacahayay guud ahaan dalka Kenya iyo xogo la yaabla oo ka soo kordhay. Sidoo kale barnaamijkeenna waxaynu ku eegi doonaa saamaynta ay yeelatay dhacdadani iyo sidoo kale xogihii ugu dambeeyey. Waxaana khadka taleefanka ee magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii, igu jira weriye Cukaash oo inta badan xaaladan si gaara ooga faalloonahayay una daba socday, xogteedana si hoose ula socday. Cukaash, waxaynu wax ka weydiin doonaa halkii ay ku dambeysay xogtii hooyada, gabdhaha iyo sidoo kale halkii uu ku dambeeyey dembiilihii iyo waxa ka soo baxay laamaha ammaanka ee dalka Kenya iyo saamaynta ay dhacdadani ku yeelatay shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Nairobi. Cukaash, soo dhawow, waan kaaga mahad celinaynaa waqtigaada.
Aad baad mahadsanta, walaal.
Cukaash, sidaynu ognahay maalmihii u dambeeyey magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii, si weyn waxaa loo hadalhayaa dhacdada hooye Waris, gabadheeda iyo gabadhay habaryarta u tahay, iyo sidoo kale dhacdooyin kale oo fara badan oo isdaba jooga oo dalka Kenya ka dhacay. Intaynan dhacdada hooye Waris u gelin, bal dalkan Kenya dhacdooyinkan soo noqnoqday hadda maxaa u dambeeyey oo warbaahintii hay-adaha ammaanka waddanku ay hadalhayaan?
Wallahi kolley xaafadda Islii waxaa ka dhacday dhacdo argagax badan, taasi oo ku saabsaneed in hooyo iyo gabadheedii iyo gabar ay mataqaanaa qaraabo yihiin oo habaryar u tahay in hal mar la wada dilay.
Si fiican.
Taasi oo dadka Soomaaliyeed ku noqotay argagax aad u weyn. Markay dhacday marka laamaha dambaarista markiiba mataqaana shaqadooda ayay bilaabeen. Shaqadaasna kow waxaa ka ahaa in markii la arkay suuqii xaafadda Islii oo xiran oo dadkii meel ay ka adeeganayaan aysan jirin dadka meel ay ka adeeganayaan, oo mudaaharaad la qabtay, xildhibaanka xaafadda Kamukunji asna mataqaanaa dhaqdhaqaaq badan sameeyey iyo senatarka asna laga soo doorto Nairobi, in laamaha dambaarista ay hawshaasi deg deg inay ku howlgaleen, iyadoon ognahay inay kiisas tiro badan ay ka horreeyeen kiiskan oo dalka ka dhacay oo shalay u dambeysay mataqaanaa laamaha booliska ay sheegeen in saddexdii bilood u dambeeyey waddanka Kenya uu ka dhacay dambiye gaarayo 97 qof oo dumar ah in lagu dilay.
Si fiican.
Marka waad garan kartaa 97 qof oo dumar ah sababta loo dilay iyo waxa loo dilay aan la garanaynin. Taas marka waxay keentay cabsi xoogan oo ku saabsan gabdhaheenni xaafadaha xaafadda Islii habeenkii saqdaxa iska soconayay, meel kasta mataqaanaa marayay, in hadda dumarkii loo soo dhigtay oo mataqaana la laynaya oo la dilaya.
Si fiican.
Dhacdadan laamaha weliba madaxa laanta muxuu ahaa dambi baarista ee dalka Kenya, Maxamed Amiin, shalay wuxuu sheegay kiiskan isagaa dad badan in loo soo xirxiray oo ilaa iyo lix toddoba qof mataqaana gaarayo, oo uu sheegay in maxkamad qaarkood la geeyey oo 9 maalin ay qabsadeen booliska oo baaritaankii hadda lagu hayo, kuwa horlana lasoo qabtay oo xitaa ay ku jirto hooyada wiilka dambiilaha ah ama gacan ku-dhiiglaha hadda lagu tuhunsan yahay inuu ayadana lasoo qabto, su-aala la weydiinayo.
Si fiican.
Dad badan baa u xirxiran. Marka saa daraaddeed marka wuxuu yidhi kiiskaa isaga dhawaan wuu soo gabagaboobaya. Waxaa heegan sare la geliyey muxuu ahaa waaxda socdaalka oo la sheegay meel kasta oo ninkaas lagu arkay inay soo qabtaan, hadday noqon lahayd xuduudaha dhanka Uganda, Tanzania, dhankan mataqanay
Ethiopia iyo Soomaaliya.
Soomaaliya, wuxuu dhanba ciidama laga adeejiyey oo ninkaas aad loo baadigoobayo.
Aad baad umahadsantahay, Cukaashow. Bal intaynaan qodobada gudaha usii gelin, arrintan in la qabtay ninkan gacan ku-dhiglaha hooyadii, boolisku si rasmi umayna shaacinin, sidoo kalena baraha bulshada si weyn ayay u haysatay. Adiguse barnaamijkan xogaal baad inta badan ka tahay sida aan filahayo. Arrintaasi ma dhaba oo ma la qabtay hooyadan? Haddii la qabtay, maxay sheegtay? Xaggeese lagu hayaa?
Hooyo Faaduma waa la qabtay. Anigu waxay soo wacay dadkii deriska ahaa oo deriska ay la ahaayeen xaafadda ay degnaayeen magaalada Gaarisa. Iyagaa ii sheegay maamada waxay haysay laba wiil, laba cunug oo yar yare oo ninkan hadda baxsadka ah ugu dhalay iyo wiil kaloo weyn oo asna mataqaanaa xanuunsan yay haysay. Maamadana waayeel bay ahayd. Saasaa horta loo soo qabtay maamada. Nairobi in la keeneen badan tahay ma arkin weli. Su'aalahana la weydiin baa la yiri oo ay ugu horeyso kow kiiskan isaga ah iyo wiilkan iyo calaaqaadka iyaga la leeyihiin inaysan la lahayn in wax laga weydiiyo. Waayo Kenya waad ogtahay, qofka gacan ku-dhiiglaha keliya mataqaana ayuu ku egyahay dembiga.
Si fiican.
Qofka xitaa walaalkii ama hooyadii mataqaana kiiskiisa gacan kuma yeelan karaan. Laakiin su'aala laga weydiiyaa, boolisku way u yeeraan, su'aalay weydiiyaan dhowr beri mataqaana hayaa su'aalo qof weydiinayaan oo meelo badan ah. Haddii su'aalahaas isku sii uga jawaabo qofka, asaga xorriyadiisa la siinaya. Haddii laakiin marka asaga la dareemo in kiiskan uu qayb ka yahay, isagana mataqana waa la raacinaya. Marka hooyada sidaasaa mataqana ayaa loo soo qabtay. Laamaha amniga maysan sheegin, laakiin kolley way shaacin doonaan. Laakiin dadka deriska sheegaya marka la qaadaya sheegaya.
Marka hadda xogta aan hayno, maamada Maama Faadumo oo dhashay Haashim oo la raadinayo waxay ku jirtaa gacanta hay'adaha ammaanka.
Ha, gacanta laamaha ammaanka ku jirtaa. Kolley su'aalahana ku socdo la weydiinaya.
Okay, markaynu intaasi kaga tagno, wax faahfaahin oo dheeraada oo aan ka helay Haashim iyo meeluu ku dambeeyey iyo sidoo kale ilaa iyo hadda wax muujinhayo in hay'adaha ammaanka ay gacanta kusoo dhigi karaan ma jiraan?
Wallahi horta laamaha amniga dalka Kenya horta gacanta kusoo dhigayaan. Taas horta aniga ahaanta shaki igagama jiro. Kiisas badan baa sidan oo kale mataqaana anigaan goobjoog aan ka ahaa, weliba aan tabinayay. Mudday ku qaadan laamaha amniga, ha, laakiin ugu dambeyn way soo qabanayaan. Baraha bulshada dad waxaa jiro Facebook iyo YouTube iyo TikTok ba ka hadla oo inta badan xog aan sax ahayn oo been ah mataqaana propaganda ah waxba ka jirin dadka u gudbinaya oo ay kuleeyihiin ninkii waa la qabtay, lacag buu la baxay, waa la sii daayey. Kuwa qaar waxay leeyihiin qabiilkiisa meesha ku hayo oo sii daayey. Kenya qabiil kama shaqeeyo. Dadkan Soomaalida waxay moodayaan meesha Soomaaliya kale ay moodayaan. Qabiil kama shaqeeyo Kenya. Kenya sharci baa ka shaqeeyo. Sidoo kale waxaa iyadana baraha bulshada la geliyey oo kiiska in la marhaaba la isku dayey in la yidhi gabadhan Waris, Ilaah naxariistay, hadda dhimatay, gabadhii lala qabay yaa iyadana mataqaana yaa qayb ka ahayd, lacag bay soo dirtay $10,000, rasiid baa la keenay oo la leeyahay iyadaa soo dirtayo gabadha dilkeedu way ka dambeysay. Habeen dhexdaas mar aan tagnay ehelka gabadha mataqaana hadda dhimatay, waxay noo sheegeen arrintaas in batatan waxba aysan ka jirin, gabadhaan wax shaqaha aysan ku lahayn. Laamaha amniga ilaahay hadda arrinta ayada maysan sheeginba.
Cukaashow, laakiin waxaa jiray xog sheegaysay in gabadhan lala qabay ay waddanka Kenya imaatay habeenkii dilka u dhacay, habeen kasii horreysayna ay ka baxday waddanka Kenya. Arrimaha social mediaha aad baa loo wareejinayay. Marka ma waxaad leedahay bataatan waxba kama jiraan?
May, wax ka jira malaha. Annaga laba mid baan qaadan karnaa. Ehelka haddii arrintan loo xaqiijin lahaa waan qaadan lahayn, haddii laamaha amniga xaqiijin lahaa waan qaadan lahayn, laakiin labadiba midna lagama hayo. Ehelkiina way diideen, laamaha amnigana ilaa hadda arrintaa iyada kamaysan hadlin, mayna sheegin in arrintaa ay ku lug leedahay iyo in kale, midna maysan sheegin, maysan hadal qaadin.
Laakiin way jirtaa in maamo kale lala qabay.
Maamadka waa lala qabay oo idan carruur bay haysay, waa la ogyahay, taas waa sax.
Oo waa xaqiiqo wey.
Taa xaqiiqo wey, waa lala qaba, ha, sax wey.
Okay, markaynu intaa kaga soo tagno, waxaa kaloo la sheegay in la xidhxidhay dad ay ka mid yihiin nin uu guri ka kidhaystay, dhalinyaro uu la deganaa, gabadh sheegtay in lacag 1 milyan lagu soo daayo, lacag bangi Etoobiya lagu shubay, gaadhi la sheegay in markiiti laga qabtay. Dadkaas iyo gaadhigan la qabtay wax xogahoo dheeraada iyaga laga helay ma jirtaa?
Wallahi dadka horta waa la qabqabtay, waa sax. Waa dadkan hadda laleeyahay inta badan waa la keeni doonaa mataqana maxkamadda. Qaarkoodna la geeyeyba oo dib loogu dhigay ilaa 9 beri booliska dhan baaritaan baan dib ugu samayn doonaa, oo ay ka mid yihiin wiilal ninkan la deganaa iyo muxuu ahaa ninkii guriga ka kareeyey oo isna la yidhi mataqana sharci maadan ka qaadin ninkan xilligii guriga ka karinaysay, kuwa telefoonno kusoo gatay. Hawlo badan baa mataqaanaa jiray, laakiin waxaasoo dhan waxa waa xaqiijin oo ah la xaqiijinaya ninkan isaga xiriir intee la eg iyo dadka mataqaana yuu la lahaa. Marka haddii la ogaado in xiriirka uu la leeyahay inuusan gaarsiisanayn heer ay dembiga iyaga ay la geysteen, iyaga waa lafa fasixi. Haddii laakiin la tuhumo ama loo maleeyo in kiiskan ay qayb ay ka ahaayeen, iyaga lafta marka dambiilay mataqaana noqonayaan. Laakiin baaritaankaas hadda socdo kama hor dhici karno, isaan ka war sugaynaa.
Okay, waa tahay Cukaashow, waxaad sheegtay inaad booqatay qayb ka mid a ehelka Maama Waris oo iyagu kuu caddeeyey in kiiskan lala xidhiidhinayo maamadan kale aysan waxba ka jirin, sidoo kalena ilaa iyo hadda arrintaasi ay ka gaabsadeen. Ma jiraan wax ififaala ah oo muujinhaya sababta Haashim uu u geystay dilkan ee uu dilay Maama Waris iyo saddex labadan hablaha ah?
Wallaahi ilaahay hadda waxa la isweydiinayo waa arrinta iyada ah oo ah ninkan dembiga intaa la eg maxaa ku xumbaaray. Laakiin markii aan fiirinaba ninkan naxariis darradiisa iyo halkuu kasoo bilaabay dembiga, cunugu isaga dhalay ninkii dilay, dee qofkan uu ka naxaya ma laha, waayo gabadhii uurka u lahayd mataqana haddii uu dilay oo iyadana uu dilay oo uu jarjaray, ilmihiisina mataqana uu raaciyey, dee.
Dee cid kale uu ka naxayo mataqaanaa ma jirinba. Markii gabadhan iyo hadda gabdhaha kale iyagana uu laayay, ilaa hadda sabab uu ku dilay cid garanaysa mataqaanaa ma lahan, ilaa laamaha amniga ay marka u dambaysa iyaga ay shaaciyaan oo dhahaan waxa keenayba mataqaana noocaasay ahayd. Kulley mana dhahayaan, ma dhahayaan laamaha amniga, laakiin reason kaliya waxa way keeni doonaan iyo qof mataqaana loo soo qabtay. Laakiin sida saxda ah, annaga Soomaali waxaan jecelnahay in nala dhaho hebel baa ka dambeeyey, kana ka dambeeyey. Waxaas Soomaali dowladda Kenya waxay taqaanaa qofkan gacan ku-dhiglaha, ninkan baa dembiga geystay, macasalan wuxuu u geystay iyo sababta iyo waxaa looma sii raacayaba, lakin iyaga way hayaan sababta.
Okay, markaynu intaasi kaga tagno Haashim iyo dilkii uu u geystay Maama Waris iyo sidoo kale hooyadii lasoo qabtay, Maxamed Aamiin iyo taliyaha boolisku shalay waxay sheegeen inay jiraan dembiyo ama dilal noocaas oo kale ah, oo hadda tusaale ahaan oo kale 3dii bilood u dambeysay in la dilay 90 dumar ah, oo u dhigan in bil kasta la dilahayay 30 dumar ah. Maxaad is leedahay way sababahayaan dilkan faraha badan ee dumarka loo geysanayay xilligan?
No, horta dadkan hadda muxuu ahaa Kenyaanka markaa fiiriso trending waxyaalaha maanta ilaa xalay socday taasay ka mid ahayd, oo ay leeyihiin gabdhaha Kenyaanka beryahan dambe waxay bilaabeen dadka taajiriinta ah inay la saaxiibaan. Taajiriintana inta badan waxay kala kulmaan qabara ah inay lacag isu qabsadaan, kadib mataqana ay dilaan waxyaala tiro badan. Laakiin boolisku waxay sheegeen ilaa hadda inaysan garanaynin sababta keentay dumarka in gooni loo ugaarsado, waayo 97 qof oo 3 bilood oo dumar ah, waad garan kartaa, waa tiro aad u tiro badan wey. Markii loo fiiriyo 2005-tii, waxaa la sanadkaasoo 15-kii, sanadkaasoo dhan waxaa dhacday 20 qof in la dilay. Laba sanad ka dambeeya sidaasoo kale waa tira intaas ku dhow mataqan ayuu ahaa, laakiin 3 bilood gudahood tira intaan la eg waa wax lala yaaban yahay wey wax dumarka soo galay sanadkan.
Si fiican. Markaynu intaas kaga tagno xaafadda Islii aad ku nooshahay, dilkan ganacsigeedii iyo socodkeedii iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqeedii saameyn intee leeg buu ku yeeshay?
Wallahi marka hore cabsi badan baa jirtay, oo waxaa la lahaa xaafadda mataqaana madowba mataqaana ayaa dadkan laynaya, iyaga ka sameeyey. Laakiin markii la ogaaday kiiskii nin uu Soomaali kusoo noqday, cabsidii tirada badneed way yaraatay. Hadda dhaqdhaqaaqa xaafadda iyo dadkii isdhexgalkoodii, sheekadii wax dhan caadi noqotay. Laakiin marka hore cabsi aad u xoogan baa mataqaana ayaa taagnay.
Maalinka hadda u dambeysay ee mudaharaadka waxaa la sheegay in dad madow ah loo geystay dhibaatayn oo mootooyin laga burburiyey oo dhaawacyo loo geystay. Arrintaasi wax caqabada miyay ku yeelatay isku socodka xaafadda Islii?
Wallahi maya, because dadkan Kenyaanka inta badan waxay yaqaanaan markii ummad ay caraysan tahay oo maadhamaano ama mudaharaad ay samaynayaan in khaladaad inuu ka dhaco mataqaana way og yihiin, waa iyagaa sameeyaba. Marka maalinkaas keligii ayuu khaladka iyo dhibka ku ekaa, hanti badan baa burburtay. Kadibna mataqaana laga socday xaafadii mataqaana sideedii kusoo noqotay, oo hadda howlgalladii iyo shaqooyinkii iyo wax oo dhan sidii bay u socdaan, wax isbedelay ma laha.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay Cukaash, waan kaaga mahad celinaa waqtigaada.
Waa mahadsan tahay, soo dhow.
Daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabeynaynaa waraysiga aynu la yeelanay Cukaash oo ka mid ah wariyaasha ka howlgala xaafadda Islii ee magaalada Nairobi, oo aan ka wareysanaynay xogta ugu dambeysay ee Maama Waris iyo sidoo kale Haashim oo ay ku raad joogaan hay-adaha ammaanka ee waddanka Kenya. Xogtan iyo wixii ka soo kordho barnaamijkeena dambe ayaad kula socon doontaan. Intaan barnaamijkan barnaamijka xig kulmi doona, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.